Een, anigoo yaroo iskuul dhigta waxaan isbaranay inan.
Adigoo yaroo iskuul dhigtaa oon weli tamaandho noqon laakiin.
Haa, oo maya, markaa tamaandhaa.
Haye.
Oo markaa tamaandhaa ah oo markaa bislaaday oo markaa xoogaa madaxu ma garanaysaa ayaa waxaanu isbaranay inankaan isbaranay. Waa inan dheer oo qurux badan, timo jilicsan, qoor dheer. Markuu halkaa taagay isma odhanaysid waa Soomaali. Really inankani waa Soomaali isma odhanaysid. Oo walaahi inankaa sawirkiisa waan arkay maanta. Ma suuraysanaysid inankani markaad saa u aragto, ma rumaysanaysid, waxaad soo odhanaysaa meelunba dhiig kale kaga jira.
Adkaad. Waa gartay.
Inanku markaa iskuul buu dhigan jiray, isaguna uu yaraa.
Mhm.
15 sanaa jira markaan isbaranaynay, isagana 18 sano jiray, 2 sano iga weyn ah.
Mhm.
Wuxuu ahaa kuwa aroosyada duuba.
Waa gartay.
Dee caawa tiim adkaatay nidaamka ma ilaalinayaan, way soo wacayaan.
De waa la iska xidhaa marka soo gelaysaan haayan.
Wuxuu ahaa May nidaamka yaqaanin ma aqaana. Caawa intii soo garaacday hadhow baan ka wada xidi doonaa insha Allah.
Ku soco waaye.
Waxa dhacday inankii markaa waxaan isku baranay aroos.
Mhm.
Arooskii markaan isku baranay, inanku waa inan qurux badan, aad baan uga helay, isaguna aad buu iga helay. Inankii waan sheekaysanay, sanad baan inankii sheekaysanaynay, wada soconay, jacayl dhisnay.
Mm. Waa gartay. Mhm. Haye.
Sanad kadib baan inankii isguursanay. Inanku isaguna iskuulkii buu dhigtaa, aniguna iskuulkii baan dhigtaa.
Maasha Allah. Bal Faaduma maasha Allah ku dhahaan waa guursatay, maasha Allah iyo hambaliya ma jirto.
Aroosyada ayaan soo
War maasha Allah dhaha. Haye.
Weli fataatiirihii baa ku qafilan, kamay soo noqon.
Mhm.
Iyo rooyaloo shiiraya weli ku dhegan yihiin.
Ku soco.
Oo fool xuno yaa ilaahay amarkiisay ku dhacday.
Mhm.
Foolxumadii baan ka maydhayaa inan dheer oo qurux badan oo qoor dheer oo timo jilicsan oo garh yaroo saa isugu jooga leh oo sanku saa u saaran yahay oo indhihiisa maasha Allah aad odhanayso, af yaroo qurux badan, dhuuban oo siman, lugihiisa aan ahayn Faarax manjabaasto suu ilaahay u abuuray aas odhanayso, maasha Allah tabaaraka.
Mhm. Haye.
Inankii waan isguursanay. Inankii markaan isguursanay, markaa maadaamaan gabadh yar iskuulka dhigata ahay, hablaan saaxiib la ahay. Hablaha aan saaxiibka la ahay mid baan aad saaxiib u nahay oo jeexaygii ah.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Inantanaan saaxiibada nahay way ii timaadaa marka habeenkii arooskii markaan ahayd caawo kale, berri oo kale ii timi, waxay ku tiri: "Ma ogtahay saaxiibkaa inuu heblaayo la sheekaysan jiray intaydaan idinku isguursan, aanu ku guursan?"
Adkaatay oo maxay kaaga sheegaysaa talow? Yaa.
Markaasaan ku uri: "Dee walaa hadduu la sheekaysan jiray soo nin ma ahayn, hadeer aniga xaaskiisii ah."
Mm.
Waayahay. Inantii way ii timaadaa toddobadii, way nala kaftantaa, habeenkii oo dhan bay nala joogtaa, nagama dhammaato, sidii diyaaraddii xabashidun bay nagu meeraysataa.
Haye. Gabadhaas maxay soo wadaa soo sheega.
Habeenkii dambe Habeenkii dambe weli toddobadii kamaan aan bixin.
Mhm.
Habeenkii dambe ayaa iyadoo nala joogta waxaan ku uri: "Xabiibi, kaalis ii dhowee saaxiibaday."
Yaa.
Kaalis ii dhowee saaxiibaday.
Walaasha. Waa ware. Waa warey. Thank you Amal. Samuuradda waxaa ka dhigtaan Amaley ka dhiga. Amal maa soo dirtay, Amal soo dirtay caawa libaax weyn. Maasha Allah tabaarak.
Oo gifti ku jira weliba kaadoo ku xidhan. Libax kaadoo ku xidhan.
Weliba magacaagana soo raacisay Cabdiqaadir Hoyl baa saa uga soo horreeyey. Thank you walaal.
Haa.
Amal qurux samuuradda ka dhiga dee laydinku dhufay.
Waa waree.
Amal iyo love. Thank you Amal walaal.
Amal qurux, thank you walaalo. Aad baad u mahadsan tahay, sharaf korkaaga ha ahaato.
Mhm. Ku soco.
Hadiyadana waa kaa gidoonay. Waxaa dhacday
Haa.
inankii inantii waxaan ku idhi: "Xabiibi, gabadha sii dhowey," maadaamay habeen ay ahayd. Inantii markuu saa u saaray guriga hortiisa ay marayaan ay intay laabtiisa gashay,
Mm.
intay inantii laabtiisa gashay ay halkaas madaxeeda halkaa laabtiisa saaratay ayay ooyeysaa.
Mm.
Markaasay waxay leedahay
Ma ninkaagii laabtiisa gashay?
Aniga waxaan ku idhi sii dhowee maadaama ay habeen tahay. Sheekadu horey ka adkaatay, runtii wayna adag tahay.
Waxaan ku idhi saaxiibaday wey waa naftaydii, kama aana shakiyin. Toddobada intaan ku jirnay maalina nagamay bixin, saas inoogu meerisnaysay si diyaaradda inala fadhiday, waynala cunaysay, cuntada inoo keenaysay, waynala kaftamaysay. Xoogaa shaacaa yar madoobaaday. Deedna waxaan ku idhi xabiibi sii dhowey inanta.
Haye. Haye.
Waayahaydii ay dhaheen guriga hortiisaba intaanay dhaafin ayay laabtiisa intay saa u soo gashay. Albaabkun baan isiri xidh, saadaan albaabka u istaagay mise inantii intay laabtiisa ku jirto ooyeyso oo leh ilaahay afar buu kuu baneeyey, maxaad saa iigu gelaysaa, waanigii ku jeclaa weligay, manaagtan darteed baad ii diideysaa, misidanaad iiga meereysanaysaa, waan ku rabaa tii labaad iga dhigo, anigu intaan ku jeclahay inta habeenaan aawadaa u soo jeeday soo moogd habeenkii ma seexdo. Waxa ay akhriyeyso dhegahaagu ma qaadanaya, ma odhanaysid qoftani waa saaxiibadda.
Calaykum salaam Maxamed, soo dhawow. Idinka midbaa idin weydiiyey, ilaah baa idinku dhaariyey, gabadha meenay khaldaneen tiri ninkeeda habeen madow gabadh sii dhawey. Haye.
Marka isagu wuxuu ku leeyahay gabadhan hadda waan guursaday. Okay. Gabadhan hadda waan guursaday.
Mm.
Waa xaaskaygii. Adiguna saaxiibadeed baa tahay. Calafkii baana ina kala waday.
Waan garataa.
Inantii waxa dhacday.
Yaa. Muna, thank you abaa.
Inantii waxa dhacday.
Mm.
Mm. Inantii waxa dhacday halkiibaa isagu wuxuu leeyahay calafkaa ina kala waday, calafkaa gabadhan igu daray, gabadhan waa saaxiibada, waxba hadda kuuma qaban karo, hadal sidaa u dhigmaya.
Haye.
Anigu markaa waxaa noqday sidii qof qasmay oo kale, meeshii waan ka soo dhaqaaqay, suuligaan tegey. Xaaladaydu markaa way isbedeshay, marxaladda markaa aan ku jiray dee qof sheekadan ku dhacday unbaa dareemi karaya.
Marka adigu maad maqlaysaa marka adigu?
Uu yimi Albaabkan taagan iyagu ima arkaan, toos baan labadooda u arkaa, halkaa laabtiisii ku jirtaa, isaguna saasuu u haystaa, dhabarku saa uga taabanaya. Waxay leedahay marka iyadu way ooyeysaa.
Marka markuu ka taataabanaya isagoo laabtiisa ay kaga jirto.
Laabtii ku jirtaa haa, isaguna sidii qof sabar siinaya oo kale ayuu wuxuu leeyahay dee calafka ina kala waday, hadda gabadhan waa saaxiibada, waana xaaskaygu, waan guursaday, waxba hadda kuuma qaban karo, walaashay baad ahaanaysa. Iyaduna way ooyeysaa, waxay leedahay habeenkii ma seexdo, moogtay dhibaatadaad ii geysatay, haddaad naagta guursatay ma naagtan awgeed baad aniga ii bahdilaysaa, afar baa ilaahay kuu baneeyey, cid kasta waa saddex boosaa kuu bannaan, ma tihid gabadh nin guursaday, nin baa tahay gabadh guursaday.
Acuudu billah. Mm. Mm.
Wayna ilmaynaysaa, way ooyeysaa.
Waa gartaa.
Waxaan qaadan waayay saaxiibadaydii oon saaxiibaday ugu jeclaa iyo waxaan ay ku hadlayso iyo sidanay u ooyeyso iyo sidii qof naxay iyada ka naxay, waxa meesha ka socdana ka naxay.
Mm.
Marxalad waxaan galay iminka aanan qiyaasi karin.
Haye.
Waxaan noqday qof gebgiisuba qasmay oo kale oo dacari ku kacday oo kale.
Mm.
Iyagoo bartii taagan waan xamili waayey xitaa inaan sii eego ama inaan la hadlo ama inaan ku idhaahdo maxaad wadaa.
Haye.
Ina yarna waana markaa 16 sanaa jiray.
Mm.
Suuligaan galay, cabaar baan meeshii ku ooyey, wejigaan iska soo maydhay, qolkaygii baan soo galay, uu ii soo noqday, waxba maan weydiin.
Haye. Waxaa maad weydiin?
Waxba maan weydiin.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkiina midaan wax weydiiseen haddaad aragto saaxiibada isagoo laabta intuu geliya sasabaya, waxaa ma odogeydaan weydiisan miyaa? Hablow, war hablahan masaakiinta intay joogaan. Markaa walaal gobolka ka soo jeedaan laguma odhan kare. Haye.
Waxba maan weydiin, way ii timi, waxba ma aan dareensiin, maan odhan saaxiib maxaad ka waday, ma odhan maxaad waxaa u samaysay, waan ku ogaa maan odhan, hawlahaa maan gelin. Halkaa markay marayso oy ii timaado, markay ii timaado waan dareemayaa masayr, waan dareemayaa nacayb inaan gudaha ugu hayo, laakiin ma rabo inaan dareensiiyo.
Haye.
Isagii waxba ma aan weydiin.
Haye.
Sidii hadday noloshu tahay oy hawshu sidii u socoto, first babygii baan qaaday.
Mm.
First babygii baan u umulay. First babygii markaan umulay
Mhm.
ayay maalin ila soo hadashay.
Waan gartaa.
Markay ila soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii heblaayoy halkaa maqaaxidaa heblaayo la yiraahdo ayuu naag la fadhiyaa.
Mm. Haye.
Araweela dib bay ka wanaagsanaan doontaa. Wuxuu yidhi Waxay tiri intay la soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii maqaaxida heblaayo la yiraahdo ayuu naag la fadhiyaa.
Haye. Ma gabadh saaxiibaddaa kula soo hadashay?
Haa. Intaani maqaaxidan i odhan horta waxay igu tiri arooska hebel la yiraahdo ninkaagii naag buu la fadhiyay maalin dhaweyd. Markaase waxaan ku ihi hadduu la fadhiyo soo nin maaha.
Hmm.
Waay way iga tagtay. Maalintii dambe igu soo noqotay igu tiri saaxiib malaa dhiig ma lihid, ninkaagii naag buu halkaa la fadhiya, anigaa ku soo arkay uuna la sheekaysanaya si isugu yihiin, haddaad aragtidna adigaaba yaabi doona.
Hmm.
Waa maqaaxida heblaayo la yiraahdo, waa goor galaba markaa. Waa maqaaxida heblaayo la yiraahdo ee ugu tag gabadhaas yay noqon doontaa.
Kaalaya, gabadhaas ma rumaysan lahaydeen? Haa mise maya? Ma rumaysan lahaydeen? Mise shirqool baad u arki lahaydeen? Hablow, maxaad samayn lahaydeen? Gabadhii ninkaaga laabta kaga jirtay, saaxiibaddaa ahayd, weli gurigaaga timaada. Haye.
Maqaaxidee baan ku idhi? Maqaaxida heblaayo la yiraahdo. Waay waad mahadsantahay intaad iisoo sheegtay baan ku idhi. Waay hebee igu tiri.
Mhm.
Gabadha kale oo aan asxaab ahayn baan ku idhi kaale i raac. Waxaa la yidhi ninkaygii halkaasuu naag la fadhiya. Qaar baan sii qaatay markaa. Tibxawaash baan sii qaatay. Waxaan ku idhi naqaabana waanu sii xidhanay. Waxaan ku idhi anigu ninkaan saa uga soo go'aya, adiguna naagta ha iga sii day.
Haye.
Ninka ayaan saa uga soo go'aya, adna naagta ha iga sii day.
Haye.
Maqaaxidii ay sheegtay ayaan xagga dambe kaga nimi. Waa run, waa isagii, naag buu la fadhiyaa. Naagta uu la fadhiyaa waase ayo.
Naagtu wa ay wada iyadii noqoto, wallaahi waa waaliba.
Waa iyadii.
Subxaanaka yaa cadiim. Yaa.
Haa, eedaa sheegtay naagta uu la fadhiyaa waa iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Ma kaa xog weyneed gabadhu?
Igamay xoog weyne. Soo imuu qarqarin isagu muu igamuu qarinayn. Waxay rabtaa inay qarxiso arrinka oon ogaado inay ila sheekaysto, imasayrsiiso, kadibna gurigan uu dumo.
Adkaatay. Haye.
Xagga dambaan kaga imo isagoo fadhiya baan halkaa qadaadka idhi iska qabo. Markaasuu afgembi geb u yiri.
Ma isagaa ku dhufatay?
Markaa
Yaa.
khadkaa dhaqaaqay hadduu soo noqday. Halkaa qadaadka ayaan kaga dhuftay.
Hmm.
Tibtii aan watay, tib xawaashtii.
Yaa ku dhufatay dee ma isagii?
Afgembi way ii timi. Waxba ma aan dareensiin. Maan odhan saaxiib maxaad ka waday? Ma odhan maxaad waxaa u samaysay? Waan ku ogaa maan odhan. Hawlahaa maan gelin. Halkaa markay marayso oy ii timaado. Markay ii timaado waan dareemayaa masayr, waan dareemayaa nacayb inaan gudaha ugu hayo, laakiin ma rabo inaan dareensiiyo.
Haye.
Isagii waxba ma aan weydiin.
Haye.
Sidii hadday noloshu tahay oy hawshu sidii u socoto, first babygii baan qaaday.
Hmm.
First babygii baan u umulay. First babygii markaan umulay
Mhm.
ayay maalin ila soo hadashay.
Waan gartaa.
Markay ila soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii heblaayoy halkaa maqaaxida heblaayo la yiraahdo ayuu naag la fadhiyaa.
Hmm. Haye.
Raweela dib bay ka wanaagsanaan doontaa. Wuxuu yiri waxay tiri intay la soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii maqaaxida heblaayo la yiraahdo ayuu naag la fadhiyaa.
Haye. Ma gabadh saaxiibaddaa kula soo hadashay?
Haa. Intaani maqaaxidan i odhan horta waxay igu tiri arooska hebel la yiraahdo ninkaagii naag buu la fadhiyay maalin dhaweyd. Markaase waxaan ku ihi hadduu la fadhiyo soo nin maaha.
Hmm.
Waay way iga tagtay. Maalintii dambe igu soo noqotay igu tiri saaxiib malaa dhiig ma lihid, ninkaagii naag buu halkaa la fadhiya, anigaa ku soo arkay uuna la sheekaysanaya si isugu yihiin, haddaad aragtidna adigaaba yaabi doona.
Hmm.
Waa maqaaxida heblaayo la yiraahdo, waa goor galaba markaa. Waa maqaaxida heblaayo la yiraahdo ee ugu tag gabadhaas yay noqon doontaa.
Kaalaya, gabadhaas ma rumaysan lahaydeen? Haa mise maya? Ma rumaysan lahaydeen? Mise shirqool baad u arki lahaydeen? Hablow, maxaad samayn lahaydeen? Gabadhii ninkaaga laabta kaga jirtay, saaxiibaddaa ahayd, weli gurigaaga timaada. Haye.
Maqaaxidee baan ku idhi? Maqaaxida heblaayo la yiraahdo. Waay waad mahadsantahay intaad iisoo sheegtay baan ku idhi. Waay hebee igu tiri.
Mhm.
Gabadha kale oo aan asxaab ahayn baan ku idhi kaale i raac. Waxaa la yidhi ninkaygii halkaasuu naag la fadhiya. Qaar baan sii qaatay markaa. Tibxawaash baan sii qaatay. Waxaan ku idhi naqaabana waanu sii xidhanay. Waxaan ku idhi anigu ninkaan saa uga soo go'aya, adiguna naagta ha iga sii day.
Haye.
Ninka ayaan saa uga soo go'aya, adna naagta ha iga sii day.
Haye.
Maqaaxidii ay sheegtay ayaan xagga dambe kaga nimi.
Waa run, waa isagii, naag buu la fadhiyaa. Naagta uu la fadhiyaa waase ayo.
Naagtu wa ay wada iyadii noqoto, wallaahi waa waaliba.
Waa iyadii.
Subxaanaka yaa cadiim yaa.
Haa, eedaa sheegtay naagta uu la fadhiyaa waa iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Ma kaa xog weyneed gabadhu?
Igamay xoog weyne. Soo imuu qarqarin isagu, muu igamuu qarinayn. Waxay rabtaa inay qarxiso arrinka oon ogaado inay ila sheekaysto, imasayrsiiso, kadibna gurigani uu dumo.
Adkaatay. Haya.
Xagga dambaan kaga imo isagoo fadhiya baan halkaa qadaadka idhi iska qabo. Markaasuu afgembi geb u yiri.
Ma isagaa ku dhufatay?
Markaa
Yaa.
Halkaa dhaqaaqay hadduu soo noqday. Halkaa qadaadka ayaan kaga dhuftay.
Mm.
Tibtii aan watay, tib xawaashtii.
Yaa ku dhufatay dee, ma isagii?
Afgembi ninkaygii.
Acuudu billah, dee ninka ka daa, gabadha ku dhufo. Yaa Faaduma, ninka ka daa.
Afgembi buu dee soonagii gabadha soo heshiinay, gabadha soonagii soo heshiinay, gabadhaan wada soconno. Soonagii ku yidhi anigana ninkaygu da adna naagtay kaa baxsan. Inoo qaybsan tahay dagaalku inoo qaybsan yahay.
Haya. Mm.
Halkaasaan tibtii kaga dhuftay, geb buu dhulka afgembi ugu yiri.
Haya.
Afgembi markuu dhulkii ugu dhuftay, inankaasi hadda uu ina daawanaya. Aan ka sheekaynayna.
Haya.
Afgembi markuu dhulkii ugu dhuftay, naagta markaa waxay ahayd naag iscadaysa, anigu waxaan ahaa gabadh kalarkeedii ah, markaa dawooyin iyo xamaan marsan.
Haya. Mm.
Laakiin gabadhani naag iscadayso oo dee rabta inay ninkii soo jiidato oo aad isku cadayso oo jirhkeedii bislaaday buu ahaa. Gabadhii shaah bay markaa dalbadeen. Shaahii horyaalay bay gabadhii qaado ku shubtay.
Haya.
Intaa wejiga, intaa qoorta, intaasaa casaatay iyadii. Wax kale ma gaadhaysa, way carartay, way baxsatay. Guri noo dhow bay gashoo xidhatay. Isagii baan markaa anigu qaartii la koray, tib xawaashtii madaxa.
Markaan iyadii tahay ma aragtay adigu?
Arkay inay iyadii tahay.
Mhm.
Naqaabaanu xidhannahay. Markaa nafla caarigii buu naqaabkiisaa iga dhiftay, markaasuu naa heblaay maxaad ii dilaysaa, naa maxaad ii dilaysaa, naagtan iyadaan iska kari waayey, iyadaa khaatiyaan iga dhigtay, iyadaa i daba socota buu leeyahay.
Haya.
Iga caririyay meeshiiyo naagtii baan u tagnoo soo bax, markaas waxay leedahay adiga arki waayey, anigu ninka waan jeclahay, inaan ku tusaan kuu ballamiyey, inaan ninkan jeclahay, kula jeclahay, afar baa ilaahay u baneeyey, waan guursanayaa, ninaan isaga ahayn naayaa i odhan maayo. Waxaase ah qol baa u xidhan markaa, waxaase qol ka soo dhex aqriyaysa. Oo waxay ii ballamisay inaan ogaado inay ninka la socoto.
Adkaatay wallah. Haya. Feedhahaaga tirsatay laakiin kolley.
Dee maxay u xidhatay aqalka hadday feedhaha iga xidhatay tirsatay?
Haya.
Adana albaabay soo xidhatay.
Mhm.
Halkaa markay noloshu marayso oo ay sidaa tahay, aan gurigii imi oo ninkii isku kacnay oo haddana heshiinay oo aan ilmihii yaraa haysto, ilmihii labaad markaa caloosha uu ii galay. Markaa ninku waa nin aad u qurux badan, nin qurux badanna naagunbaa kula qabta.
Haya.
Deyn maayo naag, marba shalmad raac tuu arkaba uu daba ordaya.
Taa waxaa ka daran Faadimo oo kii fataatiraha iibiyeyba nin qurux badan buu ahaa. Ku soco.
Ahaa, tuu arkaba uu daba ordaya.
Mhm. Mhm.
Inankii haddana aniga mar kale gabadhii ku arkay inaanu deynayn, naag inaanu deynayn, aniga madaxaygii yaraa waashay. Maalintii dambe kalarka qabsada waxaan ku uri walaa warqadaydii waxaan ahayn oo imaraa ma jirto.
Misas qabtaa markaa Faadimo?
Ilmihii koobaad unbaa noo dhashay sanad, ilmihii labaad ba hadda caloosha ku jira marka aanan ogeyn.
Subxaan Allah. Haya.
Inaad ifurto, anugu maalin kasta naag kaasoo reebi maayo, naag baacsan maayo sidii wax waalane, inaad ifurtaa jirta.
Haya. Ma ku saxsantahay furniinkaa degdega gabadhaas? Yes or no, hablow. Maska furi leedahay ninka adigoo laba carruura markaasuna hayo cusub isku cusubtiin barooya? Maska furi leedahay? Furniinka ugu badan hablaha iyagaa geysta moogtiin horta. Haya.
Inaad ifurtaa jirta.
Mhm.
Inankii markaan furiin kala dhammaan waayey wuu baxsaday. Markaa meeshaan joognay gobollada dhexe ahayd, wadankii Muqdishuu tegi.
Waa garta.
Salaamu calaykum ima soo dhaho, maxaad haysaa ima soo dhaho, caruurtii ka waran ima dhaho, taleefon igama qabto, taleefonadan ku aqaanay buu bedeshay. Bal yaad warqad u doonan waa kane.
Haya.
Markuu dhowr bilood joogo buu hooyaday la soo hadlaa, ku idhahdaa hooy ka waran gabadhii, caruurtii, ilmaha caloosha ku jiday ilmaheedii.
Mhm. Haya.
Aniga markaa aan meel ka raadiyo ama aan meel la hadlo ama aan reerkooda la hadlana wuxuu leeyahay cir hadday kaa soo wada baxdo warqad cirka intay kuu jirto ayay kuu jirtaa.
Haya. De gurigiisuu rabaa walaale.
Mm.
Halkaa markay marayso oo aan muddo sanadee ku dhawaad dhowrkaa biloodan xaamilada ahay ka soo wareegtay oo ninkii araggiisa la ahay oo aan warqadaydii waxaan ahayn ma rabo aan leeyahay ayaa maalintan foolanayay buu magaalada yimi.
Mm. Haye.
Dhakhtarkii anigoo aala hooyu la soo hadlay: "Hooy, gabadhii ka waran?" Markaase maanta xoogaa waa yar juucjuucsanayd, waxaa laga yaabaa inay maanta ay foolataba, dhakhtarka aan geyno.
Mhm.
Markaasu wuxuu sameeyey, halkaa markay marayso dhakhtarkii buu iigu yimi miiskii aan ku umulayay anigoo saaran.
Haye.
Waa aniga ku dhigay adiga baxsanaysaa hadda warqadaydii xaggaana ulama jeesatid, xaggaana ulama jeesatid.
Ma adigoo dhalaya?
Haa.
Oo walaal mad dhashid horta Faaduma.
Ma- masayrkii baa ilowsiiyey dhashiiba.
Haye. Ar dumarow, ar dumarow. Haye.
Markaasuu igu yidhi: "Anigu waan ku jeclahay, xaaskaygina waa tahay." Een, markaa naag buu ku guursaday.
Mm.
Muqdisho naag buu ku guursaday oo uur u leh, gabadh ka weyn ah oo reerkooda ka qariyey.
Mm. Ma intuu maqnaaba guursaday?
Haa, naag waa shalmad raacs, anigu kule tuu arkaba salaamu calaykum buu dhahaa.
Adu markaa ma ogaatay markaan guursaday?
Na- Haa, markiiba waa laysoo sheegay. Gabadhaan saaxiibanahay ninkeedu halkaa joogay baa iisoo sheegay oo yidhi baa gabadhiisa u soo sheegay, gabadhiisaa ii sheegtay, waan ogaa.
Adkaatay wallah.
Haa, marka waa laysoo sheegay gabadh ka weyn oo iyada xoogaa hanti haysata ayuu guursaday oo weliba uur u leh.
Haye. Haye.
Uu yimi, aniga fooshiiba ilaawo kalarka ku dhigay walaa warqadaydii igalama dhaqaaqay.
Mm. Mm. Mm.
Markaas yiri: "Waan ku siinayaa, haddaan kuu keenaya warqadaadii. Waxaan u imi maadaama aan adigoo uur yar la kaa tegay inaan markaad dhalaysidna aan kula joogo.
Mm.
Haddiise aad rabto warqadii ood saan warqadii ugu waalatay, waan kuu keenaya, haddaan kuu keenaya, bal horta iska umul." Umulay iga bax.
Haye.
Alban yaroo furo lahaa oo waraaqaha jacaylka la isugu ridi jiray xaggan sarena loo kaga qorna ayaa garanaya.
Mm.
E, e, miftaax yar lagu furi jiray ayuu ii keenay.
Si fiican. Mhm. Oo sawiraantiina ku jiraan.
Wuxuu igu yiri may warqadii, wuxuu igu yiri: "Warqadii baa ku jirta. Inta xaafadda lagu kula joogto ha furin, markaad gurigaagii tagto fur. Cafiya masaamax." Madaxuu iga dhunkaday. Caruurteyda hooyadood baa tahay, adigaa iga dalbaday inaan warqad kuu keeno may ahayn. Waxaad samaysaa maadaama aanan meherkii hadda hayn, that's why xaafadda waxba ha u sheegin.
Mm.
Warqadiina waa taas.
Waa gartay.
Caruurteeduna waa caruurteydii, inaan biishana xaq baan u leeyahay. Haddaad haysanayso insha Allah, haddii Ilaahay waxay siiyo caruurteennana waan biilanaya, waa caruurteydii aan jacaylka ku dhalay weliba.
Mhm. Haye.
Waan farxay, waxaan siri Ilaahay horta waan jeclaa oo waan ka naxay, haddana waxaan siri alxamdulilah, masayrkii madaxaaba kuu nasanaya baguu kuu siiyo warqadaadii.
Haye. Waxaas meeshaas ma warqadii baa ku jiray idinla tahay idinka?
Warqadii baan
Maxay idinla tahay? Dhalinyaro, ma warqadii baa ku jirta mise wax kale? Anigu ma malaynaya inay warqad ku jirto. Haye.
Buuggii baan qaatay, waxaan geliyey barkinta hoosteeda. Markuu saa iga baxay baan hooyo soo orad, ninkii uu ii furay warqadii buu ii keenay. Hooyana ma jecla in inanteeda la furo. Yaa agteeda soo fadhiisatay. Furihii baan soo qaaday, waan furay, waxa igaga soo baxay. Waxaad u malaynaysaa?
Yeah.
Waxa igaga soo baxday warqad.
Mm.
Marka u horeysaba loofaa ku qoran. Indhihiiyo ilmadii da'aysaa ku qoran. Waan ku jeclahay. Noloshaydii baa tahay. Noloshaydu aday kaa bilaabantaa. Adigay kugu dhammaataa.
Mhm.
La'aantaa ma neefsado. Adduunkan kugu jeclahay.
Mm.
Gabadhii noloshay bartay baa tahay. Waxa ku qoran kelmado kelmadba kelmad ka daran tahay.
Mm.
Laakiinse ciilka i haya maxaad hooyadaa u tustay bay iga dhacaysaa.
Haye. Faadima muud baan ku geliyo ka soo bax. Haye.
Bal marka hore maad adigu sii eegtid ah aan is leeyahay.
Mhm.
Waxay iila muuqataa warqadan jacaylka ahi. Macno weyn bay horta xambaarsantay, laakiin waxay iila muuqataa wax maala yacni, waayo waxaan ka sugayay furiin, waxa igaga soo baxay jacayl.
Mhm.
Xagga ugu dambeysa waxaa ku qoran: intaan noolahay. Inta aan noolahay, markaan dhinto unbaad iga furantaa. Inta aan noolahay warqad ha ku riyoon.
Waanaan ku jeclahay.
Waana ku jeclahay. Warqadaydii isii, inta aad iga daynaysana ima arkaysid.
War maasha Allah dhaha, ma ku soo noqon lahaydeen ninka hablow? Ma ku soo laaban lahaydeen? Ma ku soo laaban lahaydeen? Waan ku jecelay buu ku yidhi, kaama maarmo. Carruurtayda hooyadood baa tahay. Nolosheedii baa tahay. Haye.
Neeftaan qaataaba oo adiga buu taagan yahay.
Haye. Wallahi yes bay dheheen hablii wallah. Ku soco.
Waaniga xanaaqay, waaniga iskogoostay oo de xaguu joogaa? Yaad u xanaaqi? Xaguu joogaa qofkaad u xanaaqaysa?
Mhm.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday ay noloshu sidaa tahay, ilmihii ii joogo. Ay xaafadoodii bay gabadhii tagtay. Intuu halkan ku soo maqnaa ayay xaaskiisii waxay aaday xaafadoodii oo xaamilo ah.
Mm. Mm.
Hooyadii markaa iyo reerkoodu reer aad u wanaagsan weyn, anigayna ila jiray.
Waan garta.
Naagahan badan ee waxay rabeen inuu iska daayo reerkiisa dhaqdo.
Mm.
Reerka isagoon shaqaysan oon waxba haysan gabadhoodii siiyo ku aaminay.
Mhm.
Naagtii baa u tagtay. Naagtii marka u tagtay, hooyadii u tagtay, waxay ku tiri: "Hebel mee?" Oo maxaad ahayd? Xaaskiisii baan ahay. Xaaskiisii oo dhalaysuu jiraa. Oo Maxaas buu leeyahay? Haa, gabadh buu qabaayo, ilmo haysa, ilmo kalena.
Oo ma ku qariyay adigana?
Haa.
Ah, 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 ah. Weligaa hablo mid baan idiin sheegay, hadduu ninku idin qariyo dangerous waa. Ah, ah, taas ma fiicna.
Haa.
Carruurna weliba hal cunug baa haysa sooma markaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Bismillah. War saaxib, haddaad daawanayso masiibaad samaysa. Weligaa gabadh aad qabto lama qariyo. Ceeb weeye. Ah, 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 ah. Subxaan Allah. Nin gabadh qariyey. Balaa inaa ku soo socotaa. Haddaad daawanayso sidaa Faaduma ay sheegtay, ilaahay sheekada horta xagga dambe ha ka wanaajiyo, laakiin ma fiicno. Haye Faaduma, ku soco. Wax fiican maa laakiin. Wax fiican maa. Faaduma ku aawe.
Way kan.
Mhm.
Halkaa markay marayso gabadhii ay u tagtay reerkii oo lagu yiri gabadh buu qabaa, ma gabadh buu qabaa?
Mm.
Haa, aniga waxba iimuu sheegin.
Mm.
Maandhay gabadh buu qabaa baa lagu yiri. Haddaad warqadaada ka qaadanayso iyo haddaad la joogayso, anu warqadna ka qaada ku odhan maayo, la joogna ku odhan maayo, laakiin anu gabadh baanu qabnaa oo ninkani qabaa oon ku ognahay, carruur yarar noo haysa, halkaa joogta, gabadhii buuna ku maqan yahay.
Haye. Waa gartay.
Inaan idiin imi oo idin soo bartay baaba ii ah wax wanaagsan ii ah. Okay.
Mhm.
Wuu ku daawanayaa, weliba wuu ag fadhiyaa bay ku tiri gabadhii ii soo qortay.
Ku soco, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ay gabadhii sidii kaga tagtay islaantii baa ina yaroo walaashiisa ay soo wacday, way ii sheegtay: maanta naag baa noo timi uu qabo oo uur u leh oo saasa.
Mhm. Mhm.
Waan ogaa baan ku odhi. Markaa been baaban ka sheegay, naag baan guursaday kumana furayo buu igu yiri. Waxaaban ka dhigtayba markaa jaranjaro warqadda la igaga qaadi karo, labada reer bay igula duuli karaa.
Mhm.
Uu tegey Muqdisho ku noqday, aabbaan ku baroortay, aabbaa u tegey. Aabba wuxuu ku yiri: de gabadha haddaad gabadh guursatay intaasoo dhan ay dhibaatadiinu taagneed, warqadiina ay kaga dhigtay, adeer warqadda iska soo sii.
Haye.
Ood gabadh kalena guursatay oo danaysatay. Waa nin aftahana oo hadalku aanu dhibin oo qofka daqiiqad qancin karaya, wuxuu ku yiri: I dhegeyso.
Mm. Yaa. Mm-mm. Faaduma caawa. Mm-mm. Mm-mm.
Dee xilligan anigiina lahaa iga horreeya, ma ogtahay?
Mm-mm.
Waan wadayaa laakiin.
Ku soco, ku soco. Mm.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, aabba markuu tegey, aabba uu soo qanciyey, wuxuu yidhi: adeer nin ragaa tahay, aniguna nin ragaanahay, intaan xaaraan u bareeri lahaa waxaan isiri maadaamaad halkan joogto gabadh iska guursaad ku dhowrsato, laakiin xaaskayga waan jeclahay, cidaan ku doorsanayaana ma jirto, waana carruurteyda hooyadood. Saacadda hadday igu xujayso inaan tan soo furo waan soo furaya.
Haye.
Wax la'aanun bay hayse reerka waan dee ninka kaxaysan lahaa waan dhaqan lahaa.
Mhm.
Naag inaan guursadana dee waxaa ii geysay xaaraan ka carar.
Haye, dee waa runtiisaa laga yaabaa. Runtiisa miya sime waa beentiisa? Xaaraan ka carar baa u geysay. Adaa ku adkeeyey Faaduma baa laga yaabaa.
Aabbo de sonagan intaan uurka lahaa baan baacsanayay, sume ii yimiba guriga hadduu imaado warqadii isiibuu ka cararayaa.
Haye. Waa runtiisa wada dheheen hablihii, maasha Allah. War caawa hablo wanaagsan baana daawanaya. Waa beentiisa waa qosolka.
Been bay dhaheen, been.
Waa runtiisa waa ooyinta. Haye.
Waa been bay dhaheen waay. Halkaa markay marayso aabba uu soo noqday, dee wuu la soo gartay sidii nin raga, dee nin raga oo la gartamayay buu la soo gartay, buu iska soo noqday.
Mm.
Aabba wuxuu yidhi: aabba ninkaagu ku jecel yahay.
Mhm.
Wuu i jecel yahay, haa, warqadiina waad iiga soo qaadi weyday. Haa, carruurtii baan dhigay, waxaan tegey Kenya. Kenya markaan tegey ayaa waxaa laygu yiri reerkii.
Carruurtaada ka tagtay?
Haa, waan ka tegey. Waxaan is leeyahay ninkaas dee hadduu xaafadihii oo dhan uu qanciyey Wuu kuu iman, ilmo saddexaad buu kugu raray, naagana dayn maayo, warqadna kuma siinayo.
Mm. Mm.
Carruurtii yareed baan xaafadeeda uga tegey, waxaan aaday Kenya.
Mm.
17 sanaan jiraa, daadaydu ma weyna.
Mm.
Aduu 18 sano. Kenyaan tegey xaafad, markaa xaafad ayadoo xaafad hantiiska haysatay ahayd, waxaa laygu yiri layn baa laguu iibinayaa, fadhi halkaa.
Haya.
Kenyuu igaga daba yimi.
Mhm.
Marka ana xaafadda waxaan ku leeyahay layn waa waqti dheer, waan tegayaa, waan tahriibayaa, Masar baan maraya.
Mhm.
Kenyuu igaga daba yimi. Kenya markuu igaga daba yimi wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan shaydaanka iska naarno, inaad halkan joogto, inaan halkan degno, inaan caruurteeni halkan keensano, inaan halkan ka shaqeeyo. Waxaad igu haysatay oo dhan waan joojinaya.
Waa gartay.
Anigu halkan waxaan kaaga daba imi adiga aawada.
Kiiniyu kaaga daymi danaa.
Haa.
Walaahi ninkaas waa ku jecel yahay Faadumay. Ninkaas Ilaahay baa ku dhaari maanu gabadha jeclayn. War hablow mar keliya ta qaybta naxariista waa eega ninka. Buugga naxariista u fura. Haye.
Xagay buug naxariista maad iska fasaqdid bayba qaar soo qorayaan.
Mm.
Halkaasaa waxaa dhacday inankii markuu halkayga iga daba yimi oo madhaqmaati baad rabtaa, haa, oo inaa halkan degnaad rabtaa, haa, oon carruurta soo kaxaysanaad rabtaa, haa, isug halkaa ii fadhi.
Mm.
Waan ka soo baxsaday Suud Suudaan markaan marayay ee xaafadii aan la hadlo kuhi anigu waan tahriibay, halkaasaan maraya.
Mm.
Bay xaafadii lambarkayga soo siiyan oo ila soo hadlay, wuxuu igu yiri berri baan kaasoo daba baxaya, waan kula tahriibaya.
Adkaatay. Waan gartaa.
Lagama yaabo inaad halkaa keligaa marto.
Mhm.
Miyaad soo baxaysaa? Haa. Goormaa soo baxaysaa? Berri isug ayaan kugu soo celiyey. Markaa madi buu ahaa xagga inamada hooyadiis.
Mhm.
Ee isagaana ugu weynaa hooyadii, markaa ina yaro markaa dee dhaqmaysay ahayd.
Waa gartay.
Hooyadiisaan la hadlay, waxaan ku dhegeyso habareer, inankaagii wuxuu rabaa inuu soo tahriibo. Haddii halkaa wax ku noqdo aniga ima qabsataan, iminkaba keligiisaad ka naxdaa cisho.
Mhm. Mhm.
Hooyadiisaa la soo hadashay, ducaa haddaad rabto, haddaad ducaa rabto, haddaad ilaahay taqaano, haddaad ummadiisa ku jirto, halkaa ha marin, joog, haddaad ducaa rabto, haddii kalena iska bax.
Mhm.
Waan ka xidhay markaa waddadii oo hooyadii hadalkeeda ma dhaafi karayo.
Haye.
Halkan soo tahriibay, Liibiyaan imi, waan ka soo gudbay, Talyaanigaan imi, waan ka sii gudbay, Sweden baan tegey.
Kow waxaad gashay meeshii ugu darnayd xeryihii waa lidahayd. Haye.
Sweden markaan tegey buu meeshii ciilkii iyo cadhadii iyo wixii uu soo socday waayey, wuxuu bartay balwad, wuxuu ku guursaday naag.
Naaga badanaa wax.
Soonigii kudhi waa nin qurux badan, waa shalmad raac tuu arka bas calaykum asalaam buu dhahaa. Tii salaamu calaykum tirahdaba calaykum asalaam.
Acuudu billah. Idinkuna wada diyaar baad tihiin hablow. Haye.
Waxaa nin qurux badan hadday arkaan habluhu iska dabayaaca, quruxdaasunbay eegtaa.
Haye.
Halkii buu naagtii ku guursaday. Naagtii markuu guursaday waa laga soo sheegay balwad buu yeeshay, naag buu guursaday, furitaan ma ogola. Inamada markaan asxaabta nahay ayaan tan taleefanadooda ka qaato ayaan iska dhigaa kuwo shukaansina dhex maraya oo kale.
Mm. Yaa shaashadii waa ilowdeene, maxaa laydin sheekeeyaa marka? Shaashadii maba garaacaysaan buwa. Waa ilowdeen, 2,000 oo qofna waa ku joogtaan. Maxaa laydin sheekeeyaa marka? 200 bay la hadda maraysaa. Saacadda koowaad bayna 200 gaadhay. Ba 10 daqiiqo ku nasta. Haye.
Inamadaan asxaabta nahay taleefanadooda intaan qaado ayaan iska dhigaa mid la sheekaysanaysa shukaansina dhex marayo.
Mm.
Markaasaan heblaayo waan ku jeclahay, ood qurux badan tahay, alle hebelow anigaa kaa daran, adduunka la'aanta maba noolaan karo. Wixii baa intaan screenshot ka qaado qoraaladii hadda anigunbaa isku qorqoray ayaan u diraa.
Mm. Mm.
Waan ku dhahaa maaragtaa.
Maxaa samaysaa?
Inamadaan asxaabta nahay taleefanadooda ayaan intaan ka soo qaado qoraal iskaga qora.
Mm.
Heblaayo waan ku jeclahay quruxey, alle quruxow anigaa kaa daran, adduunka la'aanta ma noolaan karo, aniguba ma noolaan karo. Hadallada jacayla oo dee aan anigu isku qoray aan isaga raba inaan kaga masayrsiy si warqadda iisoo siiyo.
Adkaatay. Haye.
Screenshot baan uga qaadaa, waan ku dhahaa maaragtaa, anigu inamaan la sheekaystaa, nin baan raba inaan guursado, waqtigaa iga xidhay walaa isoo fur.
Mhm.
Markaas wuxuu igu yidhahdaa madaxaaga intuu wada ciroobiya warqad kuma siinaye, waxaad samaysaa xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahay. Waxaa adigaa nolosheeda bedeli karaya, waxaan ku jiro dhan waan ka soo dhex baxayaa, waan kaasoo daba tegi doonaa gooran kaasoo daba tegaba, laakiin waxaan iska daa nimankan aad la sheekaysanaysa waxan.
Mm.
Ma masayro isma waalo.
Kow haye, sheekadaada waa ila meersa caawa. Waxayna gabadhna ninkana iska furayn ninkiina isdaba socotaan maxay ahayd wax?
Haye, cadhaa bay iga qabatayba hadda. Naaka iska fur ama ninka la socode. Haye.
Dee sow kani diidan, sow kani diidan dee.
Waar adduunka oras fasaqaayo adigaa rabaniya oo wax noo sheeg.
Sow kan xaafadii diiday warqad.
Haye.
Haa, may fasakhaadku maa fikirine. Halkaa markay marayso oonu ninkii sidiis kula meeraysanayno ayuu soo tahriibay.
Haye, wallahi waa iga cadhaysiisay bilaah.
Wuu soo tahriibay.
Haye.
Uu soo tahriibay. Suudaan markuu maraya gaarigii la dhacay, gacan buu ka jabay. Halkiibuu muddo joogay, gacantii loo kabay, haddana Liibiyuu yimi, uu ka soo tahriibay, Talyaanigu yimi.
Haye.
Sweden baan joogaa aniga, xaaladaha jeexjeexay, fasakhaba kumaan fikirin, sharcigii waa lii diiday, halkaasaan stress la fadhiya.
Haye.
Ninkiina uu igu dhegay. Carruurteedii yaryarna waan ka imi. Waxa dhacday inankii Talyaaniga markuu yimi muu soo gudbine, Talyaanigii buu iska dhiibay, sharcigii ka qaatay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Waan kuu imanayaa, adigan kuu soo tahriibay, xaaskaygana waa tahay. Halkan waxaan iskaga dhiibayna inaan xaafadayadii iyo carruurteennii soo qaado."
Waan garta.
Xaafadoodii, hooyadii iyo carruurtoodii wuxuu dacwooday iyo carruurteedii, labadeedii ciyaal yaryar ah uu soo kaxeeyey.
Isagii waa kaa hor keenayba.
Markuu Haa, waa Talyaaniga sharcigiisa. Aniga weli 3 sanaan joogaa Sweden, sharcina ima siin.
Haye, isagaa waa kaa wanaagsanaya, ku soco.
Haa, carruurtii buu soo qaaday. Carruurtii markuu soo qaaday waxaan ka imi Sweden baan ka tegey, Jarmal baan iska soo dhiibay. Jarmal baa da'yaraan isku dhiibay, sharcigii bay isiiyeen. Sharcigii markay isiiyeen baan Jarmal isugu nimi.
Haye.
Xaafadoodii, hooyadii, walaalihii, wixii wada socda. Xaafadoodii waxay ku yidhaahdeen: "Inantayadii baa tahay, boqoradayadii baa tahay, wixii hore oo dhan uu ka yimi iska ilow, maadaama intaasoo dhan adiga ku daba ordayey, carruurta yarna idinka dhaxayso, noloshiina bilaaba." Ma ogolaan lahaydeen mise maydan ogolaateen?
Waa ku qasbantayba ninkan adagaabaa sidaa la socoteen bay madaxa bay xanuujiyay sheekadan waa ila meeraysaa la dhahaa. Naa ogolow lagugu dhufay maxaa nooya dee waa ogolow.
No, no,
Wallahi way ku saxsantay inay ogolaato. Wallahi inaanay wax kale haysan.
no.
Wallahi wax kale inaanay haysan. No waa qosolka. Yes waa oohinta. Oohinta wada taabta. Yes why? Imse sanaad markaa isla meereysanaysaan?
Dee waxaan isla saddexdaa sanaan Sweden joogo iyo 2 sano oo kale, 5 sano ku dhawaad.
Waxaa way naga cadhaysiisay. Ku soco waaye.
5 sanaan isla meersanayn. Mayba yidhaahdeene.
Haa bay dhahdeen, ku soco.
Oohintu maxaa bay ahayd?
Ah.
Haa, okay. Okay, inankii markaa waan is ogolaanay oo waan ogolaaday, waan isku noqonay. Waan isku noqonay. Nolosheeda intii ka qurux badan oon Yurub joogno oo uu caruurtii soo qaaday oo hooyadii iyo faamilkiisiina ag degan yihiin. Ilmihii saddexaad baan isku dhalnay. Waan is ag fadhinaa hadeertana daawanayno.
Maasha Allah.
Waxaan ka qaadnay dhibaatadii badnayd, rafaadkii, masayrkii, naagtii Kenya uu furay, tii kale ilmaha Muqdisho ugu dhashay uu furay. Waxaanu ka qaadnay jacayl sii ballaadhanaya. Tii saaxiibaday ilaa hadda may guursan. Ninaan isaga ahayn ayaa ima odhan doona bay taagantahay. Way la soo hadashay.
Asma.
Haa.
Hee. Asmay lagugu dhufay.
Haa.
Hee.
Waxay tiri dhinac isaga ahayn ayaa ima odhan doona.
War maasha Allah dhaha.
Taasina halkaasay joogtaa, haa.
War maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Hadda laakiin noloshu way isku kaaya haysataa. Tiimka waan ku jiraa, haddii mar dambe xaaladuhu jexjeexaan bay tiri waan idinla soo wadaagi doonaa, laakiin hadda way isku kaaya dul saaran tahay. Ii soo duceeya inuu Ilaahay isku kaaya barakeeyo aanu saddexeeyo dambena soo dhexgelin.
Ilaahay isku kiin barakeeyo. Adiga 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 dumash, laakiin xoogaa Doctor Xabeeb baa ku geeyay odaygu. Nin wanaagsan baa ku qabaa oo ku daba socday intaasoo dhan, waaba iga xanaajisay intaasoo dhan uu ku daba socday. Anu sabirkaa ma u yeesheenba marnaa ku eri lahaa.